Kulanti waana wanaagsan dhammaan baa khiyarta hawada naga daawanaysay meel kastoo aad joogtaan iyo waqti kastoo ay idiin tahayba, waxaan idin leenahay ciid wanaagsan. Bishii Ramadaan ee khayrka badnayd ayaynu kusoo jirnay. Ilaahay bashbash iyo barwaaqo ayuu inoogu dhameeyey intayna caafimaadka qabtay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inta xanuunsanaysana inuu caafimaad sareecana uu siiyo. Caawa fanaaniin kala duwan ayaa barnaamijkeena ciidka inoogu marti ah. In badanna markaad aragtaan aad farxi doontaan. Tolayaan ugu horreysiiya, idiin sheegi maayo magacyadooda. Haddaan idiin sii horreysiiyo waxay noqonaysaa xoogaa waxaweye war la qabaa xiise male. Marka hadda waxaan u yeedhayaa Mustafa Omar oo aan leeyahay Mustafa, soo dhawow. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, waa dhawahay.
Barnaamijka Bulsha TV iyo ciidkii kusoo waxaan malaynaya Bulsha TV markii kuugu horreysay.
Waa markii igu horreysay, haa.
Waxaan noqonayaa saas waa godob baan filaya. Mustafa, maxaad hore noogu imaan weyday?
Kolay Ilaahay baa qadaray inaan Caawa igu horreysay.
Soo maha? Waay Mustafa, caawa ciidkan maxaad ugu tala gashay?
Waxaan ugu talagalay laba heesood oo mid uu leeyahay abwaan Mustafa Carab, midna uu leeyahay abwaan Tabasame oo kuwa.
Ta ugu horeysa ku furaysa.
Heeska ugu horeeya waxaa sameeyey abwaan Tabasame, waxaa loo sameeyey Muna Weli. Laxanka anigaas kale.
Haye.
Heeska waxaa la Muna isku magac baa la.
Mustafa, laxankaad saartaa heesihii waad heestaa. Isla hadda haddaan ereyo sameeyo laxan may saari karaysaa?
Kolay waad aad baad umahadsan tahay. Wuxuunan odhan karaa maskaxdu markii wuxuu professionkaaga yahay, waxaa laga yaabaa inaad raadinana hawl badan ku qaadan.
Markaad laxanka saaraysa hees lagu keeno, inteen leeg bay kugu qaadataa?
Maalin odhan kari maayo.
Haye, ka badanta sidaa loo ha Waad ka yaraysa.
Waan waan ka yaray. Waan ka yartahay.
Saad u raaraadinaysa macaanka laxanka. Waayahay, waxba in hadal idinku badin, aan idin kala baxo codka macaan ee Mustafa Omar iyo heesta Muna. Daawasho wanaagsan.
Muna qurux min horiyo mogol baxyaman ubaxee maan aslu ku raaciyo milkiyo dhaqan midii sida taay. Muna qurux min horiyo mogol baxyaman ubaxee maan aslu ku raaciyo milkiyo dhaqan midii sida taay. Muqadun ilmilicsiga adigaan macaan dumar kumuhdoon ismuhanaye aynu maalo maalo caashaqa. Muqadun ilmilicsiga adigaan macaan dumar kumuhdoon ismuhanaye aynu maalo maalo caashaqa. Malyuun dumar u mudaney kalgacal dhaba macsuumo maalmo badan u sabirnaye oo mixibada kabo kamar iyo marar kabo ka. Malyuun dumar u mudaney kalgacal dhaba macsuumo maalmo badan u sabirnaye oo mixibada kabo kamar iyo marar.
Munaayka. Muna bilic gob xulay marlaa arag midii lama hajaay, marwadinku dhaqantii asturnaan midii jecley. Muna bilic gob xulay marlaa arag midii lama hajaay, marwadinku dhaqantiyo asturnaan midii jecley. Muqhaween il aragtida adigaan macan dumar ku mideeyey midhahee, aynu maallo maallo caashaqa. Muqhaween il aragtida adigaan macan dumar ku mideeyey midhahee, aynu maallo maallo caashaqa. Malyuun dumar ka mudaney kalgacal dhaba macsuumo, maalmo badan u sabirnaye oo muxibada kabo kamar iyo marar kabo ka. Malyuun dumar u mudaney kalgacal dhaba macsuumo, maalmo badan u sabirnaye oo muxibada munaayka mar iyo marar munaayka. Malyuun dumar u mudaney kalgacal dhaba macsuumo, haa maalmo badan u sabirnaye oo muxibada kabo kamar iyo marar munaayka.
Qaaliyaha aada u macaan ayuu Mustafa Omar halkan inooga qaaday, welina fari kama qodno Mustafa, heesiisii kale waa inoo dambeeyaan. Iminkana waxaan u yeedhayaa waa fanaanada da'da yar ee Xamde Dadaal oo aan leeyahay Xamdaay, soo dhawow, ciid wanaagsan.
Muna, ciid alcaafiya.
Mar labaad iyo mar saddexaad.
Mar labaad ayaynu
kulan wanaagsan. Maasha Allah, Ilaahay baa mahadda iskale, inagoo nool, inagoo faraxsan mar kale Bulsha TV isukan keenay. Bulsha TV maxaad ugu tala gashay iyo ciidka daawadayaashaada?
Waxaan ugu talagalay Laba heesood.
faaniskaaga?
Hees waxaa dhahaa Dictoorkii Xubiga, heesna waa Nolol.
Kule su-aalo badan caawa kuma weydiinayo oo habeen farxadeed bani ku jiraa, dadku waxay leeyihiin heesaha bal bay noo soo horreysiyaan, su-aalaha may naga daayaan, marka intay naga caajisi lahayn heesaha inoo sii daynayna. Dictoorkii jacaylka maa tiri hees?
Dictoorkii Xubiga.
Dictoorkii Xubiga.
Xanaanintii nafta waad xadaye, xuquuqdeeda mari.
Xuquuqdeeda mari, waaba qaadatay gebigeedaba.
Haa.
Waayahay.
Heesta Laxanka, miisiga, intaba waxaa isku darsaday walaalkay Qaali Saxardiid Maxamed Saxardiid, oona aad iyo aad u salaamay.
ereyada iyo laxanka. Muusigana isaga ku daray.
Ool waxaba isaga ah.
Aad baan u salaameynaa Saxardiid Maxamed Saxardiid. Aan idinka kala baxo heestaasi Dictoorkii Xubbiga iyo codka macaan ee Xamdi Dadaal. Daawasho wanaagsan.
Igu noqdo aan la xiiqsane, xanuun ima haye, xiisahaagiba xajin igu noqdo aan la xiiqsane. Digtoorkii xubbiga xanaanayn jirow, nafta waad xaddee, xuquuqdeeda mari. Digtoorkii xubbiga xanaanayn jirow, nafta waad xaddee, xuquuqdeeda mari. Digtoorkii xubbiga xanaanayn jirow, nafta waad xaddee, xuquuqdeeda mari. Digtoorkii xubbiga xanaanayn jirow, nafta waad xaddee, xuquuqdeeda mari. Xuquuqdeeda mari, xuquuq mari. Jacayl xooggano igu xeersan baan xaluu waayayo, ma xukumi kare. Jacayl xooggano igu xeersan baan xaluu waayayo, ma xukumi kare. Qalbi kuu xaniban, niyad kuu xidhxidhan, xumaan lama bado, xaqiiq lama gabe. Qalbi kuu xaniban, niyad kuu xidhxidhan, xumaan lama bado, xaqiiq lama gabe. Digtoorkii xubbiga xanaanayn jirow, nafta waad xaddee, xuquuqdeeda mari. Digtoorkii xubbiga xanaanayn jirow, nafta waad xaddee, xuquuqdeeda mari. Digtoorkii xubbiga xanaanayn jirow, nafta waad xaddee, xuquuqdeeda mari. Digtoorkii xubbiga xanaanayn jirow, nafta waad xaddee, xuquuqdeeda mari. Xuquuqdeeda mari, xuquuqdeeda mari.
Heestaasi ay qaadaysay fanaanada codka macaan Xamdi Dadaal, digtoorkii xubbiga xanaaneyn jirow nafta waad xadee, hee xuquuqdeeda mari. Waxaan filayaa inaad aada uga wada heshaan runtii hees jacayla, sidoo kalena raabkii ku jira ayay ahayd. Waxba hadal idinku sii badin maayo, waxaan u yeedhayaa tal waa kuma, waa Cabdiwahaab Kameeco. Soo dhawow Cabdiwahaab. Cabdiwahaab, soo dhawow. Aad baan kuu salaamaya marka hore.
Waan dhowahay. Alxamdulilah.
Bulsha TV kusoo dhawow.
Waan ku dhowaa Bulsho TV.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Waa yahay, caawa waynu wada joognaa stuudiyihii Bulsho.
Sax.
Ciid iyo farxad baa la wada qaadanayaa.
Waa la farxayaa.
Su-aalo badan ku weydiin maayo, mar baynu insha Allah si gaara u kulmaynaa.
Hadduu Alle.
Bal caawa heestaad ugu tala gashay daawadayaasha inaad kula ciido?
Waxaan ugu talagalay hees Lamaane la yidhaahdo. Waxaa sameeyey abwaanka yar Axmed Xaraf. Muusig waa Saxardiid Maxamed Saxardiid iyo laxankaba. Waad dhegeysan doontaan.
Waayahay, heestaasi Lamaane iyo codka Cabdiwahaab Kameeco aan idiin kala baxo. Daawasho wanaagsan.
Jacayl dabci wacan dulqaad lagu sabay, dareen xiisaha daryeel looga dhigay. Hadduu damicii dantiisu fusho, hadduu dar alle calafku deen baxay. Jacayl dabci wacan dulqaad lagu sabay, dareen xiisaha daryeel looga dhigay. Hadduu damicii dantiisu fusho, hadduu dar alle calafku deen baxay. Bagay dadabgaleen guntiyo nasabkii, hadday istoorteen bagay darisay, bagaa damaashaad baa loo tumay. Bagay dadabgaleen guntiyo nasabkii, hadday istoorteen bagay darisay, bagaa damaashaad baa loo tumay. Lamaanaha dhabi allow isuda, amiin ducadiyo allow isuda.
Isku daneed diidinkaye lamaanaha dhagi allow isuda amiin ducadiyo allow isuda labada isku daneed diidinkaye. Jacayl dacado xufnaan lagu daray, damiir muxubbada dabkeed lagu shiday. Hadday doogtii, hadday doogtii, doogtii nasiib damiyo hadduu dar alle samarku door dhalay. Jacayl dacado xufnaan lagu daray, damiir muxubbada dabkeed lagu shiday. Hadday doogtii, hadday doogtii, doogtii nasiib damiyo hadduu dar alle samarku door dhalay. Bagay dabagaleen gutiyo nasabkii, hadday istoorteen bagay darise, bagaa damaashaad baa loo tumay. Bagay dabagaleen gutiyo nasabkii, hadday istoorteen bagay darise, bagaa damaashaad baa loo tumay. Lamaanaha dhagi allow isuda amiin ducadiyo allow isuda labada isku daneed diidinkaye. Lamaanaha dhagi allow isuda amiin ducadiyo allow isuda labada isku daneed diidinkaye. Lamaanaha dhagi allow isuda amiin ducadiyo allow isuda labada isku daneed diidinkaye.
Aan kasoo noqdo heestaasi uu inoogu luuqeynayay fanaanka Cabdiwahaab Kameeco. Iminkana waxaan u yeedhayaa Mustafa Booska oo aan leeyahay Mustafa soo dhawow. Ciid wanaagsan Mustafa.
Ciid wanaagsan.
Aad baan ku salaamayaa.
Aad baan kuga qaaday.
Reerihii iyo carruurtii horta ka war.
Dhammaan Dhammaan fiican yahay.
aad baa loo fiican yahay. Waayahay muddo badan ismaynaan arkin, mar hore isii kan dambeysay, laakiin caawa waynu ishaynaa Bulsha TV iyo ciidkii oo la wada faraxsan yahay. Bal caawa waxba su'aalo badan maayo, mar horaan sheegay, maxaad caawa ugu tala gashay daawadayaashaadii Bulsha TV oo in badan ka maqnayd?
Caawa waxaan ugu talagalay laba heesood oo cusub. Heesta hore waxaa la yidhahdaa Jeedaalo.
Haya.
Heesta kalena waxaa la yidhahdaa Sareedo. Jeedaalo miisiga waxaa tumay Maxamed Iito, midhahana waxaa le
Tebaad inoo horreysiinaysaa imika tee?
Markaa Jeedaalo aan horreysiinaya.
Jeedaalo, haya haya. Muusiga iyo laxanka iyo ereyada intaba.
Iito ayaa miisiga tumay.
Waa gartay.
Laxanka waa Maxamed Miir, midhuhuna waa Kayd.
Waa gartay. Heestaasi Jeedaalo iyo codka Mustafa Boosan idiin kala baxo, daawasho wanaagsan.
Jacaylow maxaad i ciishay, i ciishay, maxaad i ciishay? Jacaylow maxaad i ciishay, i ciishay, maxaad i ciishay? Maxaad jaamashoy i riiqday, inta jiibada i qaday, maxaan jeelka la toosay, la toosay? Maxaad jaamashoy i riiqday, inta jiibada i qaday, maxaan jeelka la toosay, la toosay?
La tahay jidhkaygu muxuu duubaxshay, jidhiidho maxaa isaaqday, jimiimica maxaa la reemay, jiibaadka maxaa la tahay, jidhkaygu muxuu duubaxshay, maxaan kaaga jiifi waaye, maxaan kaaga joogi waaye, maxaan kaaga jiifi waaye, maxaan kaaga joogi waaye, jeedaalu maxaan ku dalay, jeedaalu maxaan ku dalay, jeedaalu maxaan ku dalay, jeedaalu maxaan ku dalay. Jacaylow maxaad i hawshay, i hawshay, maxaad i hawshay. Jacaylow maxaad i hawshay, i hawshay, maxaad i hawshay. Maxaad lahaasho i jidhay, intay jiiradaa i wiiqday, maxaan daalka la jiitay, la jiitay. Maxaad lahaasho i jidhay, intay jiiradaa i wiiqday, maxaan daalka la jiitay, la jiitay. Jareerucu maxaa i rortay, jaloolaca maxaan la booyay, jiidinku muxuu caddaaday, jabkaygu muxuu dhammaaday. Jareerucu maxaa i rortay, jaloolaca maxaan la booyay, jiidinku muxuu caddaaday, jabkaygu muxuu dhammaaday. Maxaan kaaga jiifi waaye, maxaan kaaga joogi waaye, maxaan kaaga jiifi waaye, maxaan kaaga joogi waaye, jeedaalu maxaan ku dalay, jeedaalu maxaan ku dalay, jeedaalu maxaan ku dalay, jeedaalu maxaan ku dalay.
Heestaasi aadka u macaan ee uu noogu luuqeynayay fanaanka codka macaan ee Mustafa Booska iyo weliba heesta Jeedaalo, eryo badan oo jacayla oo murugo leh. In badan oo idinka mid waxaan u malaynayaa inaad qiirooteen, waayo waxaad muddo hadda dhalinyarada inteeda badan in jacaylka uu ku badan yahay, lafiidi baa badatay. Hadda waxaan u yeedhayaa fanaanka da'da yar ee Asad Muuse Libaax Ciije, isagaa inoo sheegi doona bal libaaxaasi iyo sida loo ciijiyey stageka scan. Asad, soo dhawow.
Waan dhowahay, Muna.
Ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak.
Runtii markay dadku maqlaan libaax ciij, aniguna hadda aan maqlayay, way isweydiinayaan.
Sax
Marka haa, bal xoogaa naga jaahil saaro ciijiska iyo libaaxaas iyo kale waa waan filaya.
Ciijinta horta waa halkan cunahoo la isqabtaa.
La isqabto, waa run.
Marka odaygii aniga awoogay ahaa ayaa libaaxan ciijay. Sidaasaa libaax ciije loogu bixiyey.
Waa garta.
Buug carabiyo Soomaaliyadii ah, standard form 2 oo carabidii Soomaaliyadii hore inaga manhajku inagan bedelay Ayuu ku dhigan yahay.
ayaa lagu qora. Waa garta.
Oo lagu dhigan jiray dee dadkii hore dee Soomaaliya soo dhigtay.
Marka dadki Haa, sax, kuwaasa garanay.
Kuwa dambena haddan baynu u sheegaynaa, dee dib un bay u baarayaan buuggaas.
Soo ma Buuggaa raadiyaa leena.
Way helayaan. Ah. Bulshada mar baynu barnaamijkaa u qabanaynaa, waanu ka sheekeynaa say isu dileen iyo
Soo ma. Way dhanta, way dhanta. Asad, caawa heesaad ugu tala gashay Barnaamijka.
Laba heesood baan caawa ugu talagalay.
Keebada noo horeysiinaysa?
Waxaan noo horeysiinaya heesta iraa Nasriin.
Nasriin.
Ha.
Waa garta.
Nidarkaynu dhiganaad Nasrin dhowraysaayo nasabkaa milaata.
Nasab kaamilaata. Caawa xaggii ammaanta Muna iyo Nasriin iyo ha qaar kale loo soo salaamay leh. Haya.
Heesta waxaa Cabdihani Xaashi Cabdilaahi.
Laxankeeda iyo ereyada. Maasha Allah.
Muusikana waxaa tumay Axmed Weli Furunleh. Erayada iyo codkuna waa aniga.
Ada ereyadaas kale.
Ha.
Marka horta heestaan dhegeysto, markan heesta maqla baa kaa weydiin doona. Aynu wada daawana heestaasi Nasriin iyo codka Asad. Daawasho wanaagsan.
Iyadaa ku tabayso kasha kuu nuglaato naftaada raaligelisa. Iyadaa ku tabayso kasha kuu nuglaato naftaada raaligelise. Neecaw macaaniyo naxariis jacayliyo nagaanshaan dareema. Neecaw macaaniyo naxariis jacayliyo nagaanshaan dareema. Idarkaynu dhiganaa Nasrin dhowraysaayo nalkii ii baxaayo nasabkaa milaa tahay. Nalkii ii baxaayo nasabkaa milaa tahay. Idarkaynu dhiganaa Nasrin dhowraysaayo nalkii ii baxaayo nasabkaa milaa tahay. Nalkii ii baxaayo nasabkaa milaa tahay. Inkastuna bibishuhu nacay nacay wada jirkeennu nabad guurshayaaya. Inkastuna bibishuhu nacay nacay wada jirkeennu nabad guurshayaaya. Nuxnuxlaha warkiisii naftigaaga muugalin mana noqon siduu rabay. Nuxnuxlaha warkiisii naftigaaga muugalin mana noqon siduu rabay. Idarkaynu dhiganaa Nasrin dhowraysaayo nalkii ii baxaayo nasabkaa milaa tahay. Nalkii ii baxaayo nasabkaa milaa tahay.
Dhiganaa nasrin dhowraysaayo, nalkii ii baxaayo, nasabka milaa tahay, nalkii ii baxaayo, nasabka milaa tahay.
Asad, nalkii ii baxayay, nasab kaamilaa tahay.
Nasab kaamila.
Kaamilaa tahay. Asadow, fanka haddaan idhaahdo, goormaad kusoo biirta?
Horta fanku waa badweyn, Munay.
Waa run.
Waana dee mawjado rogmanaya mawjad.
Waa garta.
Dabeedna dadku iyagoo in badan ku jiray ayay bulshada hor yimaadaan.
Waa run.
Waxaan ba odhan kara horta caawa kusoo biiray marka wixii hore laga tago.
Marka hore bulshada ismeedan hor istaagay.
Ismaan baran.
Laakiin codkaaga way maqleen malaha.
Codkayga qaar maqlay way jiraan, qaar aan maqlina way jiraan.
Sax.
Laakiinse inta badanba intaan maqlina caawan lee maqla.
Dee marka aan leeyahay Asad, u malayn maayo ama ma is odhanayaba waa qof hadda fanki ka cusub oo qof hadda kusoo biiray, fanaan weligii soo heesi jiray ayaa tahay, maasha Allah.
Fanku waa wax dadka lagu dhex beeray.
Waa run. Marka hidamiya mise waa?
May, waa hibo ilaahay.
Waa hibo Rabbi.
Hibo, haa.
Codkii waad isku aragtay, kadib waad heesta.
Ha, erayada.
Aniga laftarkayga waxaa isleeyahay heesta casho dhow.
Waan ku samaynayaa.
Soo maaha? Waayahay, aad u mahadsan tahay. Waana ku salaamaya, isku soo noqon doona.
Soo noqosho waa.
Hay. Weli waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkeena ciidka oo aad kala socotaan Bulsha TV ama aad ka daawanaysaan, oo inoogu marti ahaayeen fanaaniinta kala duwan oo intooda badan aad si fiican wada garanaysaan, cidna aanay idinka sheekeynaynin. Waxaan mar kale u yeedhayaa fanaanka Mustafa Omar iyo heestiisa Mudan inoogu luuqeyn doona. Mar horaan kasii xado heesta magaceedu. Mustafa, soo dhawow mar labaad, soo dhawow mar labaad. Heesta mar horaan kaa xaday magaceeda moogta, laakiin ereyadii kusii guda jiray adaa inoo sheegi doona.
Waxa weeye, waxaa sameeyey abwaan Mustafa Carab. Miisiga Saxardiid baa tumay, Saxardiid Maxamed Saxardiid, saaxiibkay qaali ah oo aan salaamayo isaga iyo caruurtiisa iyo ooridiisa Garaan Caraale.
Laxanka?
Laxanka waxaa iskale La Foole.
La Foole.
La Foole.
Waa la isugu tegay heesta.
Waxaan dhaqan baan leenahay, laxanka qofka bilaaba haddaad adigu dhamaystirata xataa qofkaa bilaabay baa leh.
Oo saaraya heesta laxankeeda.
Saaraya maaha, haddii uu bilaabo ood adigu dhamaysato, kaa bilaabay baa leh.
Masaasa?
Ha, markaa heeskan La Foole ayaa laxankeeda leh. Ereyadana Mustafa Carab baa leh.
Waa garta.
Waxay tiraahdaa: naftan adigaa hantiyey, hubaal seetada ku xidhay, haddana maanka iyo qalbiga adigaa hurdo oon ka bixin. Waxaa la mudan mudan hooyadaaban xabiibi hambalyaynaya.
Mar haddaad naftii hantiday, tii ku dhashay baan hambalaynaya, hooyadaa macaan. Waayahay, heestaasi Mudan iyo codka Mustafa Omar aan idiin kala baxo. Daasho wanaagsan.
Naftan adaantii hubaalseetada ku xidhay, hankiyo mankiyo qalbiga adaa hurda uun ka bixin. Naftan adaantii hubaalseetada ku xidhay, hankiyo mankiyo qalbiga adaa hurda uun ka bixin. Haweenkiyo ayniga.
Anaa quruxiyo dadnimo halkaad ka hidaysatiyo mudan hooyadaban macan macan hambalyaynaya. Anaa quruxiyo dadnimo halkaad ka hidaysatiyo mudan hooyadaban macan macan hambalyaynaya. Naftiga adiga harsan haddana heereyada ku furay hadiyo gor u helano marnaba hawshiisa gabin. Naftiga adiga harsaday haddana heereyada ku furay hadiyo gor u helano marnaba hawshiisa gabin. Adaa ii hiliyo haradkana iga tiro adoo i hortaagan baan hadaaqaaguun maqlaa. Adaa ii hiliyo haradkana iga tiro adoo i hortaagan baan hadaaqaaguun maqlaa. Anaa quruxiyo dadnimo halkaad ka hidaysatiyo mudan hooyadaban macan macan hambalyaynaya. Anaa quruxiyo dadnimo halkaad ka hidaysatiyo mudan hooyadaban macan macan hambalyaynaya. Adaa ii hiliyo haradkana iga tiro.